الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم سهر، فلما قدم المدينة قال: ليت رجلا من أصحابي صالحا يحرسني الليلة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Atajriid asariix liaxaadiid aljaamic asaxiix. Waana darsigii 82aad. Weli waxaan ku guda jirnaa fi kitaabi aljihaadi waasiyar. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Caaisho xaggeeda Ilaahay ha ka raadi naqdee, qaalad Caaisho inay tiri: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa sahira mid soo jeeday, bifatxi siin wa kasri ilhaa. Falamaa qadima rasuulka almadiinata markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi rasuulka: layta rajulan, rajul muu ahaado, rajulkoo min asxaabii ka mid ah, rajulkoo saalixan wanaagsan, yaxrusunii aniga mid iwaardiyeynayo alleylata caawa. Id waqtigaasi samicnaa waxaan maqalnay sawta silaaxin, hubka codkiisiyaan maqalnay. Faqaala markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man haada, waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga Sacd bnu Abi Waqaas weeyaan. Ji'tu waan imaaday, liaxrusaka inaan ku waardiyeeyo ayaan u imaaday. Wanaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu iska seexday. Umuna Caaisha radia allahu canha waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo jeeday magaalada Madiine markuu soo galay, soo jeed bacdigii. Cibaarada markii la fiiriyo waxay ku moodsiinaysaa daahirkeed dhafarta iyo soo jeedka inay ahayd magaalada Madiino intuusan soo galin. Hadalkan uu ku hadlayna, layta rajulan min asxaabii saalixan yaxrusunii alleylan, inuu yidhi markuu magaalada soo galay, sidaasay cibaarada daahirkeedii ay moodsiinaysaa. Sidaana ma aho, taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, oo macnaha soo galista iyo soo jeedka iyo hadalka uu ku hadlayba bacda alquduum bay ahaayeen. Yacni soo jeedka iyo qoolka aan idhaah bacdamaa magaalada uu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ahaayeen. Magaalada Madiinuu soo galay. Soo galitaankaani hadda ma aha kii oo hijrada ma ahee, ila xilligaa Caa-isho ma aysan la jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee mar kale uu safar ka soo galay. Baa wuxuu yidhi rajul asxaabteeda ka mid ah oo saalix oo wanaagsan caawa buu u waardiyeeyo, saasuu yidhi. Isla markiiba nimaa hubka galka kala baxay, markaasuu nabiga yidhi: waa kuma ninkani? Markaasuu yidhi: waa Sacd bn Abi Waqaas. Waxaan fadhiga oga soo istaagay aan kuugu imid inaan caawa aniga ku waardiyeeyo. Sidaa hadduu Sacad yidhi, wuu iska seexday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa xiraasada inay mashruuc tahay, iswaardiyeyntu madaxda muslimiinta ah waxa weeyaan in ilaalo ay samaystaan oo la waardiyeeyo waa wax mashruuca. Maxaa yeelay dadka madaxdaa ayagu waa la ugaarsanayaa, cadow baa ugaarsanaya. Haddana ayaga dilkoodii wuxuu sabab u noqonayaa In daa'irada iyo musiibada muslimiinta korkooda ay noqoto. Marka saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ballanqaaday habeenka inuu ilaalinayo saxaabiga Sacd ibnu Abi Waqaas, markaasuu asigana iska hurday. Marka nabiga ilaalo wuu lahaan jiray intaysan kusoo deganin wallahu yacsimuka min annaas, aayaddaa intaysan kusoo deganin waa la ilaalin jirayoo cadowga waa laga ilaalin jiray. Laakiin markay kusoo degatay wallahu yacsimuka min annaas, waardiyayaashu wuu iska fasaxayoo lama ilaalin jirin markaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: tacisa cabdu diinaari wa cabdu dirhami wa cabdu lkhamiisa. Tacisa waxaa halaagsamay cabdu diinaari, diinaarka addoonkiisa, iyo wa cabdudirhami, dirhamka addoonkiisa, iyo wa cabdulkhamiisati, khamiisadii cambuurkii addoonkiisa. In ucdiya, haddii la siiyo cabdiga, radiya, wuu raadi naqanaya. Wa in lam yucda, cabdiga haddaan la siinina, sakhida, cabdiga wuu caroonaya. Tacisa, cabdiga wuu halaagsamay. Wantakasa, cabdiga wuu dulloobay. Wa idaa shiika, haddii qudax lagu mudane, falantaqasha, qudaxdiisu ma baxdo. Falantaqasha, qudaxdiisu ma baxdo. Tuubaa, khayr badan, licabdin buu u sugnaaday, cabdigaasoo aakhidin qabanayo bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisii qabanayo, cinaan bikasri lcayn, fii sabiilillaahi ku qabanayo, cabdigaasoo ashcata ra'suhu, madaxiisana uu basaasaysan yahay, cabdigaasoo muqbaratin qadamaahu, gomdihiisana ay booraysan yihiin. In kaana cabdiga filxiraasati hadduu ahaadane, kaana cabdiga filxiraasati ayuu ahaanaya. Wa in kaana cabdiga fi saaqati, mu'akharada dhexdeeda hadduu ahaadane, kaana cabdiga fi saaqati, mu'akharada dhexdeed ayuu ahaanaya. In ista'dana, cabdiga hadduu idin weydiistana, lam yu'dan lahu, cabdiga loo idmi maayo. Wa in shafaca, hadduu shafeecana, lam yushafac, laga shafeeca aqbali maayo. Addoonka noocaasuu khayr badan u sugnaaday buu yidhi. Bal eeg, cabdudiinaar, cabdudirham, cabdulkhamiisa ayaa halaagsamay uu nabigu yidhi. Yacnii qofka adduunyada jecel, diinaarka iyo dirhamka iyo khamiisadda. Khamiisadda waxaa weeyaan kisaa-un aswadu, maro madooban waa oo murabbac ah, afargeesood ah, calaamooyin iyo jiijiitimana leh waa. Marka ujeeddada waxaa weeyaan addoonka oo qalbigiisa maxabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo maxabadii rasuulka iyo diinta jeceelkeeda aysan qalbigiisa ku jirin, oo qalbigiisa ay camirtay diinaar iyo dirham iyo khamiisadda maxabadooda qalbigiisa ay camirtay, raadinayo 24 sac siduu ku heli lahaa diinaar iyo dirham iyo khamiisad, oo cibaado ilaahayba aan ihtimaam siinaynin, adduunyada oo keliya ay u muuqato, aakhiro aan ku xisaabtamaynin, addoonka noocaasaa halaagsamay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dalabka oo ayaga uu dalbayaa waxaa laga dhigay ka'annamaa inuu ayaga addoon u yahayo, waa majaas. Dadaalka uu ayaga ku dadaalayo diinaarka iyo dirhamka iyo khamiisadda iyo dulliga uu xambaarsanayo ayaga daraaddood uu u xambaarsanayo daraaddii baa waxaa laga dhigay ka'annamaa inuu ayaga addooman u yahay oo kale. Sababtu waxaa weeyaan haddii la siiyo oo maal la siiyo waa raadi naqanaya, oo khaaliqii abuuray waa ka raadi naqanaya hadduu maal siiyo. Haddaan maal la siininna wuu caroonaya.
Ilaahay wuu ka fogaanayaa subxaana wa tacaala haddaan waxba la siinin. Dad sidaasoo kale ayaa jiro, maalimahay isugu tootoosan tahay oo kale ay wax helhelaan, cibaadadooda ay fiican tahay, maalimahay wax waayaan ka fogaanayo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolka kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa cabdudiinaar baa la yidhaahdaa, iyo cabdudirham iyo cabdulkhamiisaa la yidhaahdaa. Waa kow, waa halaagsamay, waa dullooway oo hoos buu u dhacay buu yidhi addoonka noocaasa. Haddii la mudo, qodax lagu mudo, qodaxdiisu ma bax buu yidhi, yacni wuu habaarayaa, musiibo hadduu ku dhaco kama baxo addoonka noocaas oo kalea. Dhinaca kale haddana wuxuu ammaanayaa addoon kale, wuxuu yidhi tuuba, tuuba waa kheyr badan ama laanta janno, saasna waa la yidhaahdaa, yacni ismuljannati, jannada magaceedaa duubaa la yidhaahdaa waa la yidhi, ama shajaro oo jannada ku dhex taalaa duubaa la yidhaahdaana waa la yidhi. Duubaa janno aa iska dhihi karta. Waxay u sugnaatay addoon oo faraskiisa hoggaankiisa qabsaday, jihaad buu ku jiraa, faraskii buu lijaamka u hayaa, timihiisu way raamaysan yihiin oo timihii way ku baxeen, gumdihiisa way booran yihiin, jihaadkaasuu ku dhex jiraa, danka ma lahan xarago iyo inuu is-shuhreeyo, danka ma lahan. Xiraaso hadduu ku jiro, ilaalo iyo waardiyo oo cadowga hadduu ka ilaalinayo inay muslimiinta soo hujuumaan oy soo weeraraan, xiraasadiisa dhexdeeduu ahaanayaa, shaqadiisa waajibkeeduu gudanaya. Haddii ciidanka qeybtii dambe ee mu'akharada uu ku jirane, mu'akharada dhexdeeduu ahaanayaa oo waajibka saaran iyo shaqadiisuu gudanaya. Addoonka noocaasay janno u sugnaatay. Addoonkaa marka hadduu asiga isti'daan sameeyo, maalan qof hadduu rabo inuu u galo, qofkana uu yahay qof madax ah oon loo geli karin, haa hadduu yidhaahdo hebel baan rabaa inaan u galo, halaysoo fasax weydiiyo si aan ugu gala, hadduu yidhaahdo loo idmi maayo. Maxaa yeelay nin la garanaayaba ma ahanba, nin la garanaayaba ma ahanba. Hadduu asiga cinda annaas uu qof kale ooga shafeecayo, hadduu ergeynaayana, qof kale hadduu wax u dalbane, dalabkiisa la aqbali maayo, shafaacadiisa laga ajiibi maayo. Maxaa yeelay nin oo khaamil weeyaan, iska qarsoono oo bulshada dhexdii aan magac iyo aan ku lahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu qiimo ku leeyahay. Qofka bulshada dhexdii magaca ku leh hadalkiisi waa soconaya. Hebel baa hebel raba haddii la yidhaahdo, inuu la kulmo way sahalnaanaysaa. Hadduu asiga hadlo oo qof kale uu u hadlo, qofkaa kale in asiga sababtii lagu caawiyo wax loogu qabtaa suurooweyso, intaba ma ahan. Asiga waa nin iska kaamil oo iska qarsoon. Addoonka noocaasay jannada u sugnaatay buu. Marka wuxuu ammaanayaa jihaadka in laga qayb galo. Meesha markaa qofka jihaadka uu kaga jirana, qofka shaqadiisa si wacan inuu u guto, asigoo marka raadinaynin sumco iyo magac iyo midna aan raadinaynin, oo bulshada agtooda aan waxba ka raadinaynin, oo Ilaahay agtiisa wax ka raadinayo. Can Anasi waxaa laga wariyey, Anaskoo ibni Malikin radia allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kharajtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa maciisaan baxay, ilaa Khaybara, Khaybara intii ka ah baan u baxay, sanadka lixaad ama sanadka toddobaad, qaswatu Khaybara. Akhdumuhu, xaal aan u khidmeynayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu soo galay oo magaalada Madiino, raajican xaal uu yahay mid soo laabtayoo Khaybare ka soo laabtay, oo wabadaa uu u daahiray lahu rasuulka Uxudun, jabalu Uxud uu u daahiray, waa jabal Madiino ku yaala weeyaane. Jabalka markuu u daahiray, qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haadaa jabalkan oo jabalu Uxud ah, jabalun buur weeyaan, jabalkoo yuxibu jacal jabalkanaa annaga na jacal Wa nuxibu, annagana hu jabalka aan jecelnahay buu yidhi. Khaybaro markuu ka soo laabtay sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muxibkoo adiga ku jecel jazihiisa waxa weeyaan adigana inaad jeclaato. Waxyaalaha marka jamaadaadka ah iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idraag buu siinayaa ay wax ku jeclaadaan. Qorigii nabiga uu mimbarka camal u ahaan jiray, markii nabiga uu ka intiqaalay oo mimbar kale uu samaystay, waa kii qeyliyey oo shanqaray, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta saaray oo raaligeliyey, sheegayne inuu la oynaayo khayrkii uu barnaa jadciga inuu waayey, inuu la oynaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga daliilsanayaa soo laabashada marka duulaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo laabtay. Duulaamada nabiga uu galay waxaa ka mid ahayd qaswada Khaybar, ilaa iyo dhowr iyo 20 bay gaarayeen, Khaybar un baana ka mid ahayd. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahaanay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisii, akharunaa kayna noogu badnaashada badnaa dillan xagga harka, alladii kii weeyaan yastadillu harsanaayo ladiiga bikisaa'ihi bustadiisana ku harsanaayo. Wa ama aladiina kuwii saamuu soomeen falam yacmaluu ladiinkaasi shay-an waxba ma aysan sameynin. Wa ama aladiina kuwii afdaruu afureen fabacuu waxay direen alrikaaba gaadiidkii bay direen. Ayb, wamtahanuu way adeegeen, wacaalajuu way shaqeeyeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dahaba almufdiruuna alyowma biljri, kuwa afursan maanta ajarkay la tageen. Wuxuu yidhi Anas, nabigaan la jirnay calayhi salaatu wasalaam, safar bay nabiga la galeen, qaarkoodna way soonaayeen, qaarkoodna way afursanaayeen. Maalin marka kuleel daran uu jiray bay meel degeeno. Qofka noogu badnaashada badan uu yidhi xagga hooska wuxuu ahaa ninkii busto watay, bustadiisuu iska taaganayay oo quraxda uu isaga celinayay. Qaarkood cimaamadooday quraxda isaga celinaayeen, qaarkoodna gacmahoodii madaxa saaranayeen ay quraxda iska xijinaayeen. Kuwii marka soonaayeen maalinta wax shaqaa ma aysan qabanin, way cajsiyeenba, ayagaa wada hoobteen, ile waa saa'imiin, maalintina waa maalin kulul, duulaanna waa lagu jira. Kuwii afursanaayeen baa maalintaa lagu baxsaday, ayagiiyaa gaadiidka kiciyeen, haa, biyaha xaggii u kiciyeen. Yacni fabacahuu alrikaaba ayay kiciyeen, bimacnaa ahaaruuha ila almaa'i, wa biyaha xaggii u kiciyeen si ay usoo waraabiyaan. Tan kale, wamtahanuu way khidmeeyeen, anfustoodna way u khidmeeyeen, way adeegeen, asxaabtoodana way u adeegeen. Mihnada waa khidmada oo la qabanaayo asxaabta iyo ahalka loo qabanayo. Way shaqeeyeen oo dadkii saa'imiintii u dhiseen meelo ay harsadaan bay u dhiseen, xoolihii bay waraabiyeen, shaqo fiican bay qabteen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanayo, wuxuu yidhi mufdiruunta maanta ajarkii la tageen buu yidhi. Maxaa yeelay kuwa saa'imiinta soomkooda ajarka ka soo xasilayo waa ajar ayaga u gaar ah. Weliba marxaladaas oo kale markii lagu jiro soomka waajib ma ah, laakiin kuwan mufdiriinta shaqada ay maalintaa qabteen waxa weeyaan nafci ayagana u soo laabanaayo, mutacadina ohoo gudbaayo, keyrkoodana u gudbaayo ayay sameeyeen. Kuwaasaa markaa ajar batay maalintaa. Marka sidaan hore usoo tilmaanayo, qofka haaziga ah, dadka ghusaada ah, soomka haddaysan xamili karin inaysan soomin ay afursanaadaan baa wanaagsan. Qofkii soomka xamili karana inuu soomo mushkilo ma lahan, sida aan xaraba soo tilmaanay. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, maalin nigaashihii, fii sabiilillaahina lagu nigaado, iyadoo gaalada lala dagaalamaayo, fongorta iyo aagga Lagu nigaado, nigaashadaas oo hal maalin oo keliya, khayrun weeyaan mid khayr badan, min addunya wamaa calayhaana ka khayr badan. Adduunyada xaggii iyo waxaa adduunyada dul saaran bay ka khayr badantah. Yacnii insaan hadduu milkiyo adduunyada iyo waxa dul saaran uu ku raaxaysto, iyo hal maalin fii sabiilillaahi inuu aagga ugu jiro, habaabka halkaa uu ka helaayo, jazaha halkaa uu ka helaayo, jannada Ilaahay uu kaga jasaynaayo, baa waxay ka khayr badan tahay adduunyadoo dhan qofka inuu hantiyo uuna ku raaxaysto. Maxaa yeelay nicmada adduunyada nicmo zaa'ilo ahoo iska zuulayso waa, laakiin aakhirada nicmadeeda nicmo baaqi ahaanayso waa. Saas waay. Wa mawdicu sawdi axadikum, axadkiin karbaashkiisa booskiisa, mawdico min aljannati ka ahaa, baa khayrun khayr badan min addunyaa iyo wamaa calayha ka khayr badan. Buqco yar oo jannada baqaa'icdeeda ka mid ah, goob yar oo jannada goobaheeda ka mid ah, meesha usha la dhiganayoo kale oo jannada ka mid ah, baa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxaa adduunyada dul saaran. Lanna adduunyada waa wax iska faaniyo ahoo tagaayoo dhammaanayo, laakiin mawdicaas mawdac tagaayoo faani ah ma aha, waa mawdic baaqi ahaanayo, weligiisa jiraanayo, oo qofka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu halkaa ku raaxaysto. Waarawxatu caraabid, rawxadoo yaruuxuhaa rawxada alcabdu addoonka uu caraabayo fii sabiilillaahina uu ku caraabayo. Jihaad buu ka soo laabtay maalinta gelinkeeda dambe, awilghadwatu ama kalahaadi oo gelinka hore jihaadka xaggii loo kalaho, rawxada ama kalahaada hawaabka ka soo xasilayo iyo barwaaqada lagu helaayo jannada gudihii baa khayrun khayr badan min addunya wamaa calayha ka khayr badan. Adduunyadoo dhan in lagu siiyo iyo barwaaqadeeda inaad ku raaxaysato waxaa kaaga khayr badan intaa yar ajarka kaaga soo xasilayo qiyaamada Ilaahay jannada dhexdii uu kaaga tabaabinayo. Saas waay maana. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacd, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, ma la idin gargaarayaa, wa tursaquuna, ma la idin arsuqaayaa, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina maahan. Miyaa la idin gargaarayaa oo la idin arsuqayaa ilaa ducafadiina sababtoodii maaha? Hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacd bni Abi Waqaas buu kula khidaabay kadib markuu Sacad xoogaa uu ismaleeyey inuu asiga leeyahay fadli oo dadka asiga ka hooseeya ee saxaabada inuu ka fadli badan yahay, geesanimadiisa iyo tanaadnimadiisa iyo saabiqadiisii sababtii inuu kaga fadli badan yahay. Sax bayna ahayd oo arrintaa ayada ah, oo dadkii asiga uu ka soo horeeyey ee uu ka geesisanaa oo uu ka waxtar badnaa uu ka fadli badnaa, laakiin qofka asiga lama rabo inuu isku arko inuu fadli leeyahay oo dadka kalena uu fududaysto lama rabo. Marka dadka ducafada ayaga naftarkooda inaysan sahalnayn buu nabiga halkaa ka caddeeyayo. Wuxuu yidhi: miyaad gargaarka Ilaahay helaysaan iyo risqiga Ilaahay ilaa ducafadiina sababtooda maahan? Ducafadaas ducadooda iyo cibaadadooda waxa weeyaan way ka ikhlaas badan tahay dadka kale, lanna ayaga quluubtoodaa khaali ah, adduunyada tacalluqeedii ayuu khaali ka yahay, ay ka tahay quluubtooda, damaa'irtoodana waa saafi. Kolka cibaadaday sameynayaan waa maqbuul, ducadooda waa mustajaabo, wax weyn waaye. Marka waxaad nasriga Ilaahay ku heshaan, risqiga Ilaahay idinkugu waasicinayo, dadkaas ducafada oo iska khaamiliinta ah weeyaan. Waxyaalaha marka ay muslimiinta ay guulaha ku gaaraan oo cadowgooda ee gaalada ay kaga guulaystaan waxaa ka mid ah ducafada ayaga ku dhex jirto inay duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay bariyaan muslimiinta inay nasri helaan oo cadowga Ilaahay uu oga gargaaro. Jaanibkaas inay ka caawiyaan ayaga dadka ducafada ah ee ducada inaysan ka iloobin mujaahidiinta. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: Ya'tii waxaa imaanayo zamaanun, zaman baa imaanayo, yaqzuu fi'aamun, jamaacooyin baa duulayaan, fi'aamtoo min annaasi dadka ka mid ah. Zaman ayaa imaanayo, jamaaco oo dadka ka mid baa duulayso. Fi'aamun ay jamaacatun buu ku fasiray, ayaa duulayso fi'aamtoo min annaasi dadka ka mid ah. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhahayaa fiikum dhexdiina man miyaa ahaaday saxiiba la saaxiibay manka annabiya la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam. Su-aashaasaa jamaacada la weydiinayaa, saxaabi miyaa idinku dhex jiro? Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhahayaa nacam, haa, saxaabi waa nagu dhex jiraa. Fa yuftaxu calayhi, waa loo furayaa marka fi'aamtaas, haa, waa loo furayaa oo nasri bay helayaan, haa. Uma ya'tii waxaa imaanaya haddana zamaanun baa imaanaya, fa yuqaalu waxaa la dhahayaa fiikum dhexdiina man miyaa ahaaday saxiiba la saaxiibay manka asxaaba anabiyi la saaxiibay sal alla alayh wasalam. Asxaabtii nabiga, nabiga ma ahaya, nabiga asxaabtiisa qof la saaxiibay miyaa idinku dhex jiro? Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhahayaa nacam, haa. Fa yuftaxu waa loo furayaa. Uma ya'tii zamaanun baa imaanayo, fa yuqaalu waxaa la dhahayaa fiikum dhexdiina miyuu ahaadee man ruux saxiiba la saaxiibay manka saaxiba asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam la saaxibay, nabiga asxaabtiisa saaxiibkooda qof la saaxiibay miyaa idinku dhex jiro? Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhahayaa nacam. Fa yuftaxu calayhi, waa loo furayaa. Calayhi mar walba waa qadran tahay oo aaniga iyo aalidka laga xadfay, lidalaalati luulaa baa looga xadfay. Ujeeddada marka waxaa weeyaan saxaabada, taabicuunta iyo atbaacu taabiciin, saddexdaa qarni waxa weeyaan waa loo nusreynayaa duulaamada ay qaadayaan iyo meelaha ay weerarada ku qaadayaan waa loo furayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fatxi buu siinayaa iyo nasri, sidaasuu tilmaamayaa saddexdaa qarni ee la yidhaahdo alquruun almufadala laisku yidhaahdo, ummadda hore u socodkeeda iyo nasriga Ilaahay uu siiyey iyo futuuxaadka ee Ilaahay uu siin doonuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan sidaasayna noqotay. Can Abi Usaydin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Usayd wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Badar, xiina safafnaa, markaan safanay, liqurayshin aan u safanay, wa safuu Quraysh iyaguna lanaa annaga ay noo safteen, wuxuu nabiga yidhi: idaa akfabuukum, hadday idin soo dhawaadaan, fa calaykum binabli, leebka laazima buu yidhi, leebabka inaad ku tuurtaan laazima. Yacni nidaamka loo dagaalgalayo ayuu nabiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Badar buu saxaabada u sharxayaa markay dagaalkii ay u safteen ayaga, Qurayshna ay soo safteen, baa wuxuu yidhi markay idin soo dhawaadaan oo qurbi oo nisbi ah oo maxaan idhaahdaaye sihaamtu ay gaaraysaa laga wado. Qurbigaa laba kala ah, qurbi oo isdhexgalka hadda ka hadli maayo, oo markii la isdhexgalo markaas seefaa lagu dagaalamaya, laakiin qurbi nisbi buu u jeedaayo meel laga toogan karo oo gamuunka laga gaadhsiin karo hadday idin soo gaaraan waayo macnaha. Markaasi laazima inaad gamuunada iyo leebabka aad ku tuurtaan. Laakiin markii laisku soo dhawaado oo hoosta laiska soo galo, markaas laguma dagaalamo fallaarta laguma dagaalamaya, seef baa lagu dagaalamaya. Marka qurbiga hadda uu ka hadlaya waa midka nisbiga ah waa macna. Can Cumara radia allahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: kaanat amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir amwaashooda waxay ahayd mimaa kii xaggigii ka ahayd afaa Allaahu Ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi uu ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam, mimaa kii xaggii ka ahayd lam yuujif ilmuslimuuna aysan gulfinin calayhi maaga bikhaylin fardo aysan ku gulfinin iyo walaa rikaabin gaadiidba. Fa kaanat amwaalu Bani Nadiir, Lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayay u ahayd khaasatan, akhusu waan gooni yeelayaa, khaasatan gooni yeeli. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yunfiqu mid nafaqaynaayo calaa ahlihi, rasuulka ahalkiisa, nafaqata sanatihi, sanadiisa nafaqadeeda, ama nafaqata sanatin, sana nafaqadeedii ayuu ku nafaqaynaya. Uma yajcalu nabiga maa buu yeelaya baqiya haray maaga fi silaaxi, hubka iyo walkuraaci, fardaha dhexdii buu yeelaya, cuddatan, yacni diyaarin, isticdaadan, diyaargarow xaal u ahaaday maaga fii sabiilillahina loo diyaargaroobo. Bani Nadiir amwaashooda waxay ahayd uu yidhi Cumar waxyaalaha Ilaahay rasuulkiisa uu u soo celiyey mid ka mid ah oo muslimiintana fardo iyo gaadiid aysan u gulfinin. Banu Nadiir waa qabiilatun min alyahuudi, waa qabiil oo yahuudda ka mid ah ee Madiina degi jireen. Saddexdii qabiiloo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir bay ahayd. Qoladan marka Banu Nadiir heshiiskii ka dhexeeyay ayaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay jebiyeeno, maxaa yeelay in lisnabadgeliyo ayay ahayd heshiisku ka dhexeeyay ayaga iyo nabiga. Mar nabiga xaafadoodii uu soo gaaray bay isku dayeen inay nabiga ikhtiyaalaan oo ay nabiga dilaanba bay isku dayeen. Arrintii baa nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabiga u waxyooday oo iyaguna ay ogaadeen arrintii inay ku fashilmeen, baa waxay yidhaahdeen hana laayina oo hana baabi'inina oo waan idinkaga guuraynaa meesha aan deganna, waxaan qaadanaynaa caruurtii iyo dumarkii, hantidaynina waxaan qaadanaynaa wixii oorta aan ku qaadan karno, laakiin guryihii iyo beerihii iyo waxyaalaha muhimkaa aan qaadmi karin waanu ka tegaynaa iyo hubka saasoo kale yidhaah. Sidiiyaa marka lagu fasaxay. Kolka amwaalu Bani Nadiir Ilaah baa qalbigooda ma og tahay rucbi geliyey. Muslimiinta fardo iyo geel iyo gaadiid ma aysan gulfinin, dagaal ma aysan ugu tagin. Arrintii markay ku fashilmeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa quluubtooda rucbi geliyey, rasuulkay ka heebaysteen calayhi salaatu wasalaam, inay qaxaan bay marka iyaga ku qanceen. Idan marka amwaashaas sidaasoo kale lagu helay dagaal la'aan, waxaa la helay baa la yidhaahdaa fi lagu magacaabo. Gaalada markii lala dagaalamo wixii maaloo xaggooda laga helo haniima lagu magacaaba. Bilaa qitaalin wa bilaa iijaafi khaylin wixii xaggooda laga helane fi baa lagu magacaaba. Yacni waxaana laga cabiray maal soo noqday oo ogolba muslimiinta xaggooda ka baxay oo gaalada xaggooda aadayoo kadibna dib u soo laabtay oo muslimiinta xaggooda uu soo laabtay baa laga cabiray. Leanna waxa weeyaan ogolba gaalada way iska haysteen mooyaane xaqbu ma aysan u lahaynba ayaga. Dadka Ilaahay ogol oo Ilaahay adeecsanba nicamta xaq u lahaa ogolba. Marka kaanamaa inay muslimiintii lahaayeen oo gaaladii ay ka soo noqdeen wixii ay muslimiinta usoo noqdeen baa laga cabiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa amwaasha noocaas mucdamkeedii ee asagay u gaar ahayd siduu u maamulayo ahalkiisii. Marka hal sano waxay cunaan oo nafaqaa oo masaariif buu oga jari jiri, waxay intaa ka batana wuxuu gelinaayo hub iyo fardo, asigoo u diyaargaroobayo jihaad u diyaargaroobayo. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma aanan arkin, yufadii xaal asigoo furanaayo rajulan furanaayo, haa, bidami xarfi lmudaaraca, ee ya-da in la godo, fa'dana la kordhigo, daalkana la shido, yufadii asigoo furanaayo rasuulka rajulan nin, rajulkoo bacda Sacdin ahaa. Samictuhu nabigii yaan maqlay yaquulu xaal asigoo dhahayo: irmi gen fidaaka furashadaada abi iyo wa ummii weeyaan. Cali bni Abi Taalib baa sidaa dhahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo nin furanaayo oo hooyadii iyo aabbihiisa, hooyadiis iyo aabbihii ku furanayo oo dhahayo furashadaada waa hooyada iyo aabbahayga gen, oon Sacd ibn Abi Waqaas aan ahayn ma arkin buu leeyahay Cali.
Sacd ibni Abi Waqaas maalintii Uxud sanadka saddexaad ee hijrada ayuu nabiga sidaa ku yidhi: ku tuur gaalada leebabka, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furtay. Marka laakiin way jireen dad kale oo oon Sacad ahayn oo nabiga hooyadii aabbihii uu u jamciyey, sida Zubayr ibn al-Cawaam oo kale. Hooyadii aabbihii waa u jamciyey maalintii Khandaq, yowm alaxzaab, sanadka afaraad ama sanadka shanaad, markuu nabiga yidhi Bani Qurayda yaa u tagaayo khabarkooda ila imaanayo, markuu yidhi oo Zubayr uu soo istaagay buu nabiga yidhi fidaaka abi wa ummi uu yidhi. Marka waxay noqonaysaa marka Cali midaan Zubayr inuusan asiga ka warqabin, miduu asiga ka warqabay inuu ka hadlaayo, ama arrin khaasa inuu u jeedo maalinta Uxud oo keliya inuu u jeedo. Maalinta Uxud asigoo nabiga ee qof u jamciyey hooyadii aabbihii ma aanan arkin ilaa Sacd ibn Abi Waqaas maahane inuu sidaa u jeedo. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: laqad fataxa alfutuuxa, furadyaala furashayaalaha waxaa fureen qowmun qoom, qoomkoo maa kaanat xilyatu suyuufihim, seefahooda ziinadooda aysan ahayn aldahaba wala alfida aysan ahayn, wa inamaa kaanat xilyatuhum, ziinadoodii waxay ahayd alculaabiya, xargo, iyo walaanuka, maar, iyo walxadiida, bir. Saas waay. Abi Umaama Suday bni Cajlaan Albaahili, ilaahay ha ka raalli noqdee, wuxuu yidhi kadib markay jamaaco u soo galeen, jamaaco baa u timid Abi Umaama saxaabigaas. Jamaacadaas marka seefahooda wuxuu ka arkay shay oo fidada biladeedoo lagu qurqurxiyey ah, markaasuu ka carooday. Wuxuu yidhi magaalooyinkan la furtay ood arkaysaa waxaa furteen qoom, saxaabadii buu u jeedaa, oo seefahooda waxaa lagu qurxiyey dahab iyo fido aysan ahayn, ee seefahooda waxaa lagu qurxiyey waxay ahaayeen alculaabiya. Culaabiga waa jamcu cilbaa. Cilbaana waxaa la yidhaahdaa feelasha oo xoolaha aa la yidhaahdaa, xarga oo saasoo feelashii xoolaha oo sida xargaha camal laga dhigay, haa, iyo maar iyo bir baa lagu qurxiyey seefahooda saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, ee laguma qurxinin qalin iyo dahab laguma qurxinin. Wuxuu marka diidan yahay nimankan ee asiga usoo galeen oo seefahooda qalinkaa lagu qurqurxiyey ayuu diidan yahay Abi Umaama. Saasuu marka hadalkaa uu yidhi. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas, shaarixa marka wuxuu leeyahay kamana laasimayso inaysan banaaneen seefaha ama aalatulxarbi qalin in lagu bileeyo inaysan bannaaneen kama laasimayso, waana sidaas. Walaa yalzamu min kowni xilyati suyuufihim maa dukira, seefahooda biladda ama ziinada oo lagu qurxiyay ahaanshihii oo maa dukira ay ahaatay kama laasimaayo cadamu jawaazi gayrihi kama laasimaayo. Bal yajuusu lirajuli waxaa u banaan taxliyatu aalati alxarbi bilfida kasayfi waalrumxi waadirci oo kale. Mujadido aalatulxarbiga ninka raggaa way u bannaan tahay inuu qurxiyo oo qalin uu ku qurxiyo seefta iyo waranka iyo diraca iyo gasiirka, yacni saasoo kale kan dhexda lagu xidhanaayo kiishka weeyaane, waxyaalahaas inuu qurxiyo oo fido uu ku qurxiyo way iska bannaan, wax xaaraam ma aha. Ayb. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibni Cabaas wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi walxaal huwa nabigana fii qubatin uu ku dhex jiro: Allaahuma yaa Allahu alleeyow, innii aniga anshuduka waan ku su'aalayaa, cahdaka ayaan ku su'aalayaa, ballankaaga iyo wawacdaka yaboohaagaan ku su'aalayaa. Allaahuma yaa Allaahu allahayow, in shi'ta haddaad doonto lam tucbad lagu caabudi maayo bacda alyowmi, maanta bacdigii lagu caabudi maayo. Fa akhada Abuu Bakrin baa biyadihi, nabiga gacantiisa qabtay. Faqaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: xasbuka yaa rasuula Allah.
Faqad alxaxta, waad ku celcelisay, calaa rabbika, Rabbigaa waad ku celcelisay. Walxaal huwa rasuulkana fi dirci uu ku sugan yahay buu Abubakar sidaa yidhi. Fakharaja, rasuulka wuu soo baxay, walxaal huwa rasuulkana yaquulu uu dhahayo: sayuhzamu ljamcu, jamaca waa la jebin doonaa, wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaan, addubura, duburada ayay jeedin doonaan. Bal isaacatu, saacadda, mawciduhum weeyaan zamanu yaboohood. Wasaacatu, saacaddana, adhaa weeyaan mid darnaasho badan, wa amaru weeyaan mid qaraar badan. Marxaba. Cabdullaahi bni Cabbaas, Ilaahay ha ka raadi noqday, wuxuu yidhi maalintii Beder nabiga isagoo ku dhex jiro teendho buu Ilaahay bariyey subxaana wa tacaala. Teendho oo markaa loo dhisay oo sida cariishkii camal loogu dhisay buu ku dhex jiray. Markaasuu halkaa Ilaahay ku bariyey. Wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaan ku su'aalayaa, anshuduka bifatxi alhamza wa dami shiin, anshuduka bimacnaa as'aluka, cahdaka ayaan ku su'aalaya, ay nasra baan ku su'aalayaa, lirusulika, rusushaada aada u gargaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa wuxuu u yaboohay inuu u gargaaraayo. Rusushiisa dhammaantood wuxuu u ballanqaaday inuu u gargaaraayo. Cahdigaas oo rususha adiga aada la gashay baan Ilaahu ku su'aalaya, anigana rusushaadaan ka mid ah. Yaboohaagana waan ku su'aalayaayo oo biixda daa'ifatayni aad ii yaboohday. Laba jamaaco midood baa nabiga loo yaboohay, gurmadka ka imaanayo magaalada Maka ee Quraysh iyo ciirtii uu hogaaminayo Abi Sufyaan, labadaas mid ka mid ah inuu gacanta ku dhigi doonaa loo yaboohay, shaydaanka xisbigiisana in la jebinaayo. Ilaahu yaboohaagaan ku su'aalayaa buu. Ilaahow, haddaad doonto halaaka almu'miniin, haddaad doonto maanta oo iraadadaadaba ay naqatayba in mu'miniintii ay maanta halaagsamaan, maanta kadib Ilaahu lagu caabudi maayo. Lam tucbad bacda alyowm. Waa tasliimun liamri illaah fima yashaa, in Ilaahay amarkiisa loo nabadgeliyo waayo wuxuu asiga doonayana loogu nabadgeliyo. Meeshaa marka waxaa ku sugan muctasilada oo la radiyo. Muctasiladu ayagu waxay yidhaahdaan shar Ilaahay ma doono, Ilaahay khayr buu iraadeeyaa mooyaane shar Ilaahay ma iraadeeyo, saasay yidhahdaan. Saxna ma aha, khayr iyo shar labadaba Ilaahay waa iraadeeyaa, ha iraadeeyey, laakiin sharta raadi kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Marka way kala duwan yihiin, iraado iyo rido way kala duwan yihiin. Marka wuxuu leeyahay haddaad adiga doonto mu'miniinta halaagood, haddaad doonto, waa arrin shar ah beeri, haddaad doontuu le lagu caabudi maayo bacda alyowm, lagu caabudi maayo. Halkaa isagoo maraya nabiga calayhi salaam, muxuu sidaa u dhahayaa? Maxaa yeele wuxuu ogaa asiga inuu yahay nabiyaasha nabiga lagu khatimay inuu yahay. Haddii asiga uu halaagsamo, taageerayaashiisuna ay halaagsamaan, nabi kale oo dadka diinta ugu yeero Ilaahay soo saari maayo. Kolka maanta haddaan annaga halaagsanno, bacdalyowm lagu caabudi maayo, saasuu u dhahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa marka ilaa weliba go-iisa uu ka dhacay buu ducada ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa marka nabiga intuu gadaal oga yimid oo garbaha ka qabtayoo yidhi: xasbuka yaa rasuul Allah, kaafigaaga, yacni yakfiika munaashadatuka, su-aashaadaa kugu filan ood rabbigaaga su'aalatay, bes bes iska leh. Faqad alxaxta, waad ku celcelisay su-aasha macnaha. Markuu nabiga sidaa lahaane, wa huwa fi dirci, dirac buu watay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dirac bireed baa ugu jiray. Waako Ilaah buu bariyey, kadib wuu soo baxay markuu ogaaday ducadiisa in la ajiibay. Markaasuu yidhi dagaalkiina wuu bilaabanaa markaas, sayuhzamu ljamcu wayuwaluuna dubur, jamaca waa la jebin doonaa, duburkayna jeedin doonaan. Haa, saasayna naqatayoo isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, laiskuma daahin, wayna carareen. 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga soo qafaalay. Can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: rakhasa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waa ruqseeyey, licabdiraxmaan bni Cawf iyo Wazubayr bni Alcawaam fii xariirin buuna u ruqseeyey, lixikatin, candho daraaddeed, xikadoo bihimaa ayaga qabidooda ahaat ayuuna ugu ruqseeyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri iyo Zubayr ibn Alcawaam Khamiis xariir ka samaysan inay labistaan buu nabiga u ruqseeyey, ayadoo la ogsoon yahay raggu inay xariir labistaan in laga xarimay. Limaada muxuu ugu ruqseeyey? Candho ayaa jirkooda ka dhalatay, saas daraaddeed uu nabiga ugu ruqseeyey. Marka waxaa weeyaan, haddii ay daruuro jirto ama hadday xaajo jirto, waa loo ogol yahay raggu dhar xariir laga sameeyey inay qaataan. Hadda cilladda ayaga loogu ruqseeyey waxay ahayd candho ayaa ay qabeen, iyaduna candhadu way u roon tahay xariirtu. Waxaa marka candhada la mid ah kuleelka iyo qabowga iyo ka hortagga injirta. Khawaasteeda waxaa ka mid ah xariirta inaysan injir ka dhalanin. Arrintaa marka safar iyo xadarba waa ku wada siman yihiin. Ama qofka in jihaad lagu soo kadiyo kale, dirac bireed kalena uusan helaynin, allaahuma midkaan xariirta ka samaysan maahane, xaalaadkaasoo dhan waa la ogol yahay in la labiso xariirta, yani ragga waa loo ogolyahay. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey, fii riwaayatin waxaa looga wariyey, annahumaa labadoodii, labadan saxaabi aan hadda magacawnay, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibn al-Cawaam, shakawaa ila nabiy bay u sheegteen sala allahu calayhi wasalama, yacni alqamla, injir bay ka sheegteen. Shakayaa ayadana way jirta riwaayo kale, injir bay nabiga ooga sheegteen calayhi salaatu wasalaam. Candhadana marka waxay ka dhalanaysa injirta raadkeeday ka dhalanaysa. Haa, injirta raadkeedii baa candhadana ay ka dhalanaysa. Waako farakhasa nabiga lahumaa labadooda filxariiri buu u ruqseeyey, xariir buu u ruqseeyey. Marka sidaa weeyaanoo Imaamu Shaafici iyo Abu Yuusuf iyo way banneeyeen isticmaal alxariir lidaruura, way banneeyeen xaajo iyo daruura darteedaba waa loo baneeyey, saas waa. Can Ummi Xaraam waxaa laga wariyey radia allahu canha annaha Umma Xaraam samicad waxay maqashay Ummu Xaraam annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ay maqashay, yaquulu xaal asigoo dhahayo nabiga: awalu jeyshin, ciidankan ugu horeeya, jeyshkoo min ummatii, aniga ummadeyda ka mid ah, jeyshkoo yaqzuuna duulaayaan, albaxra ku duulaayaan, qad awjabuu way waajibsadeen. Ummi Xaraam binti Milxaan, Anas bni Maalik habaryartiisii waa kow. Waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam bay maqashay asigoo dhahayo jeeshka ugu horeeya oo ummaddeeda ka mid oo badda ku duuli doonaan oo ciidanka badda naqan doonaan waa jeyshu Mucaawiya weeyaane, way waajibsadeen buui. Maxay waajibsadeen? Almakfirata iyo waraxmata, dembi dhaaf iyo naxariis ayay waajibsadeen. Sidaa markuu nabiga yidhi, qaalat Ummu Xaraam waxay tidhi: qultu waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, ana fiihim, ma ayagaan ka mid ah? Wuu jifay oo xoogaa wuu gudayo, riyaa lagu tusay arrintaa ayada ah. Ummu Xaraam marka waxay tidhi: anigana ma ka mid ahay, rasuul Allow? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: anti fiihim, adigana ayaga dhexdoodaad ahaatay. Marka dumarka ayaga naftarkooda inay dagaalku ka qayb galaan, waxaan hore u soo ogaanay inay dhaawacyada ay daaweyn jireen oo biyaha iyo adeegyada ay qaban jireen. Xataa haddii loo baahdo inay dagaalka ka qayb galaan, waa laga qayb gelinaya, wax mushkila ma lahan, inta la tababaraa dagaalka laga qayb gelinaya. Ayib, marka wuxuu yidhi waad ka mid tahay buu yidhi adigana ciidanka. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: awalu jeyshin, mar kale haddana jeyshkoo min ummatii ka mid ah, jeyshkoo yaqzuuna madiinata Qaysara ku duulaayaan. Qaysar waa meliku Ruum weeyaan, boqorka reer Yurub buu ahaa. Magaaladaasna marka wuxuu u jeedaa Qusdandiiniya ayuu u jeedaa, waa caasimada labaad ee Turkiga, Istanbul buu u jeedaa. Ciidanka ugu horeeya oo Istanbul ku duuli doonaan iyaguna makfuurun lahum weeyaan buu yihi, kuwa loo dambi dhaafay. Moxamed Ulfaatix iyo ciidankiisaa furteen niman marka waxay ahaayeen oo ashaaciro ah. Faqultu markaasaa waxaan dhahay: ana aniga fiihim, ayaga dhexdooda miyaan ahaaday, yaa rasuula Allah? Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, kuwa oo Istanbul furanayaan adigu ka mid ma tihid buu yidhi. Marxaban, waa ko iyadu marka siduu nabiga sheegay ay noqotayo kuwii hore ee jeyshu Mucaawiya Zamana Mucaawiya ciidankii badda kusoo safrayoo jasiiradda la yidhaahdo Qubrus sanadka 28aad, zoojkeeda Cubaadat ibnu Saamit bayna la socotayo, ciidankaabay ka mid ahayd. Markii marka ay soo laabteeno daabad marka ay rabtay inay korto bay, maxaan idhaahdaaye, daabadii bay marka ka dhacday oo qoortii baa ka jabtay, markaasay dhimatay. Ayib, marka ciidankii ugu horeeyey oo ku duulay magaaladaas uu tilmaamayo waxa weeyaan ciidankaa buu ahaa. Waa ko. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay, Cabdillaahigaasoo ibni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulku: tuqaatiluuna, waxaad la dagaalamaysaan. Waa ko. Tuqaatiluuna, waxaad la dagaalamaysaan, alyahuuda, yahuud baad la dagaalamaysaan. Ciidanka hadda markaan dib ugu laabto xadiidkan, awalu jeyshin min ummatii yaqzuuna madiinata Qaysar, yacni furashada unbaan hadda ka hadalnay. Ciidanka furtay Moxamed ulfaatix ciidankiisay ahaayeen, sax, laakiin ciidankii ugu horeeyey oo ku duulay ma ahayn ayagu. Ciidankii ugu horeeyey oo ku duulay magaalada, hadda xadiidka cibaaradiisana saas waa: awalu jeyshin min ummatii yaqzuuna madiinata Qaysar. Ciidankaa waxaa hogaaminaya Yaziid ibnu Mucaawiya, waxaana la socdeen jamaaco oo min saadaati saxaaba ka mid ah, laakiin ma aysan furanin ayaga. Ciidankii ugu horreeyey oo ku duulay bay ahaayeen. Jamaacada la socotay waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, Ibnu Zubayr, Abi Ayuub Alansaari oo asaga halkaaba ku aasanba, Istanbul ku aasan. Waxa weeyaan ciidankii ugu horreeyey oo ku duulay Yaziid ibnu Mucaawiya hogaaminaya, laakiin ma aysan furanin. Ciidanka furtay Moxamed Alfaatix baa hogaaminaya, saas waay macna. Marka makfuurun lahum taa nabiga u yidhi markii la fiiriyo, waxaa laga qaadanayaa Yaziid ibnu Mucaawiyana maadaama uu ciidanka hogaaminayo, Yaziid asiga naftarkiisa nin ahluljannaa inuu yahay, inkastoo la dhaliilo. Maxaa yeelay cumuumka oo makfuurun lahum hadalkaa nabiga cumuumkiisu asiga soo galaya, ila ninka ciidanka hogaaminaya ciidankuu ka mid ahaa, weliba qaa'idka ciidanka ayuu ahaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa laga soo reebayaa asiga daliil khaas ah hadduu jiro, cumuumka ma dhexgalayo shayga haddii daliil khaas oo soo reebayo uu jiro. Maxaa yeelay nabiga markuu leeyahay makfuurun lahum, waxaa shardi ah qofkaasi ahlu makfira inuu yahay. Maxaa yeelay qof ayaga ka mid ah hadduu ridaabo, maalan xugun caam ah haddii la sheego, jamaaco loo sheego, jamaacadaa qof ka mid ah hadduu ridaabo ma soo galaayo xukunka caamka. Saas camal bay leeyihiinoo Yaziid marka waxyaalaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ahaa Xuseen ibni Cali bni Abi Taalib dilkiisuu asiga amray. Saas daraaddeeda culamada qaar way lacnadaanba asiga, qaarna ma ogola in la lacnado oo la nabadgeliyo, sidaasay farayaan, maadaama nabiga uu reebay muslimiinta in la lacnado iyo dadka ahlu qiblaha in la lacnado uu reebay, saas waa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahigaasoo ibni Cumara radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yuqaatiluuna alyahuuda, tuqaatiluuna dheh, waxaad la dagaalamaysaan alyahuuda, yahuudaad la dagaalamaysaan, xataa yakhtabi'a axaduhum yahuuda. Tuqaatiluuna, idinka muslimiinta ah, alyahuuda ayaad la dagaalamaysa. Hadda khitaabka dadka xaadiriintuu ku dhacaya, laakiin muraadka keyrkoodii waayo oo ummadduu nabiga u jeedaa. Tuqaatiluuna, waxaad la dagaalamaysaan alyahuuda, yahuud, xataa yakhtabi'a axaduhum, yahuuda midkood ilaa uu ka dhuunto waraa'a alxajari, dhagax gadaash. Fayaquulu, xajarka wuxuu dhahayaa: yaa Cabdallah, haadaa kani yahuudiyun weeyaan, waraa'ii, aniga gadaasheeduu ahaadaye, faqtulhu, yahuudigaan dil buu dhahay. Shay walba oo yahuudiga wuu isku qariyaa sidaa u sheegaya, ilaa geedka qarqad la yidhaahda maaha. Wa fii riwaayatin: laa taquumu saacatu, saacadda qumi mayso, xataa tuqaatilu lyahuuda, yahuuda ilaa aad kala dagaalantaa. Xilligaa marka nabiga uu tilmaamaayo waxaa weeyaan aakhir zamaan markii la gaaro, nabiyullaahi Ciisa uu soo dego. Waa nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markuu soo dego, muslimiinta isagaa hogaaminaya, nabiyullaahi Ciisa baa hogaaminaya. Yahuuddana xilligaa waxaa hogaaminaya Dajaal, Dajaal baa hogaaminaya. Cajaa'ibtaasaa marka dhacaysa. Wadakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bni Cumar baaqiya alxadiidi, xadiidka baaqigiisa ayuu sheegay. Marka xadiidka waxaa ku sugan.
Ishaara ku suganoo muslimiinta diintooda inay baaqi ahaanayso ilaa Nabiyullaahi Ciisa uu ka soo dego. Nabiyullaahi Ciisa baa marka dili doono Dajaal, Yahuudda asaga taageerada u ahna jirid yani jirid bixin doono oo baabi'in doono. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo qumi mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aada la dagaashaan, atturka, qolada Turkiga la yidhaahdo aada kala dagaashaan. Turkiga marka, Turkiga hadda aan naqaano ma ahan tilmaanta hadda nabiga uu sheegayo markii la fiiriyo. Dowladdan Turkiga ee macruufka ahoo Erdogan uu hogaaminayo, Soomaalidana saaxiibo la ah, ma ahan Turkiga hadda nabiga uu tilmaamayo waad la dagaalamaysaan uu dhahay. Maxaa yeelay tilmaamaha uu nabiga ku sheegay kuma rumooweyso ayaga. Yaa siqaaral acyuni, bal eeg, haa, siqaaral acyuni, indhahooda kuwa ay yaryar yihiin ilaa aad kala aad ka dagaalantaan, aada la dagaalantaan, saacadda qumi mayso. Xumral wujuuhi, wejiyadoodana ay gagaduudan yihiin. Dulfal uluufi, sanyaalahoodana ay gaaban yihiin. Kaanna wujuuhahum, wejiyadooda waaba ayagoo almajaanu, gaashaan oo kalaa, majaankoo almudraqatu oo la dubeeyey, gaashaan la dubeeyey oo la garaacay oo la ballaariyey baad u moodaa haddaad fiiriso. Way indha yar yihiin, indha yar yar bay leeyihiin, wejiyadooda way gadgaduudan yihiin, sankoodana wuu gaaban yahay, wejiyadoodana way ballaaran yihiin. Qolo tilmaamaha iska leh weeyaan. Marka qoladay yihiin marka iyo dowladday yihiinna marka bidabdi looma garanaayo, kolleyba dowladahan indhayarta la yidhaahdo unbay ka mid noqonayaan. Walaa taquumu saacatu, saacadda qumi mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aada la dagaashaan, qowman aada la dagaashaan, qoomkaasoo nicaaluhum, dacaskoodana ashacru, dhogor ay tahay. Dacasahooda waa dhogor, dhogor bay dacaso ka samaysteen, ama ma ahee timahooda aad u dheerdheero, timahayba ku soconayaan ilaa lugahay timahooda gaaraan oo sida dacaskii camal timahooday ku dul soconayaan. Qolo ayaguna sidaasa ilaa aada la dagaashaan qiyaamada dhici mayso. Dagaalo badan baa marka muslimiinta sugaayo oo qolooyin badan ay la dagaalami doonaan. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyay, Cabdillaahigaasoo ibni Abi Awfa radia allahu canhuma, qaala, Cabdillahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: dacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama duceeyey yowma ayaa habaaray yowma alaxzaab cala almushrikiina ayuu habaaray. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: allaahuma yaa Allahu, Allahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka Allaha dejiyow, sariica alxisaabi, xisaabka Allaha dedejiyow, allaahuma yaa Allahu, Allahayow, ihzim alaxzaaba, isbahaysayaasha jebi, allaahuma hzimhum, Allow jebi, wasalzilhum, Allow gilgil. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaysan sugnaanin cinda alliqaa. Waa kaa sidaa buu nabiga ku habaaray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: dakhala alyahuudu ayaa soo galeen, cala nabiyi bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: assaamu ay almowtu, mowt calayka, dushaada ha. Salaam bay marka iyaga u qarinayaano, markaasay habaarayaan oo dhimasho ku habaarayaan. Asagana wuu fahmayo, jawaabta wuxuu ka dhigay: wacalaykum, haa, wacalaykum, mowdka iyo balaayadaad igu habaarteen dushiina ha ahaado. Marka Caaisho ma aysan ku baraarugin jawaabta nabiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ma jeclin muranka iyo dooda badan iyo ma jeclaynino, xakiim buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walbo si xikmad leh ayuu nabiga ku wajahayay. Marka maxaad sidaa ii dhahaysaan oo kale iyo asigana sidaasoo kale hadduu yidhaahdo oo si waadix uu yidhaahdo, muran iyo dood iyo waxaan loo baahnayn baa meesha ka dhalanayo. Marka assaamu calayka hadday yidhaahdeen oo ayaga wax u qariyeen, wa calaykum buu yidhi asiga. Ayagaa dhib qabo marka, maxaa yeele waa ka radiyey, tooda la aqbali maayo, tiisina waa la aqbalayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falacantuhum, waan lacnaday bay tiri, yahuudiyaan lacnaday, maadaama assaamu calayka ay nabiga yidhaahdeen oon anigana fahmay baan lacnaday oo waan habaaray bay tiri. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa laki, maxaa kugu dhacay? Maxaad u lacnadaysaa oo murankaa iyo qararacda maxaa ku geliyey? Qultu, markaasaa waxaan dhahay: awalam tasmac, ma maqlin miyaa rasuul Allow, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen? Assalaamu calayka ma aysan ku dhihine, assaamu calayka ay ku dhaheen, ma maqlin miya? Si fiican oo ma maqlin miya hadalkooda? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Falam tasmacii, adigana ma maqlin miya, maa qultu, waxa aniga aan dhahay? Wa calaykum baan aniga dhahay buu yidhi. Macnaha yaa haa, mood bay ayaga igu habaareen, anigana habaarta ayagaan ku celiyey. Marka toodiina la aqbali maayo, tiisana waa la aqbalayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas waaye macna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qadima Dufayl bnu Camrin addowsiyu iyo wa asxaabuhu ayaa soo galeen, cala nabiyi ayay usoo galeen sala allahu calayhi wasalama, Khaybara asigoo joogo. Ilaa 80 ama 90 oo kale ayay ahaayeen dhammaantoodne. Doos qolada la yidhahdo ay u dhasheen, Abi Hurayra qabiilkiisii wa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, Dufayl iyo asxaabtiisa weeyaane, ina dowsan, qabiilada Doos la yidhahdo, casad, way caasisay bay yidhahdeen. Wa abad, way diiday Dufayl hadalkiisa inay maqasho markuu islaamka ugu yeedhay. Fadcullaaha, Ilaahay bari, calayha, Doos Ilaahay u baryo habaar. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: halaka dowsun, Doos waa halaagsantay. Qaa'ilka sidaa dhahayo wuxuu maleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Doos habaaraayo. Macnaha ma uusan habaarin, bal waa u duceeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma hdi dowsan, allow Doos hanuuniyo, islaamka ku hanuuni, wa'ti bihim, Doos la imaad ayagoo muslimiin ah keen buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan ummadda ducona way u baahan yihiin. Keli ma aha in lala dagaalamo oo keliya oo seef lagu laayo lagu baabi'iyo ma ahanoo, waxyaabaha la kaalmaysanayo ducodaa ka mid a. Ila muraadku dadka in la baabi'iyo iyo in xoolahooda la haniimaysto gaalada muraadku ma ahan. Muraadku waxa weeyaan inay iyagu ay Ilaahay ku xirmaan subxaanahu wa tacaala, ay Ilaahay caabudaan. Marka in loo duceeyo ayadana aad bay muhim u tahay oo hidaayo in Ilaahay loo weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa cadiimka ah, kamaalkiisay arrintaa tusinaysaa iyo naxariistiisa iyo turidda ummadda uu u turay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, dad oo uu habaarayna way jireen. Dadkaas iyagu waxay ahaayeen dad oo islaamkooda aan rajo laga qabin bay ahaayeen. Ya dad islaamkooda aan rajo laga qabin, lararkoodana laga cabsanaayo iyo shawkadoodana laga cabsanayay ahaayeen. Laakiin dadka ee rajada lahaa waa u duceynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il badan uu u duceeyey iyo ashkhaas badan uu u duceeyey oo ducadiisa Ilaahay hidaayo ku siiy intaba way jiraan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.